Berri annagoo soconayna baanu ku soo gelaynaa, taa kuwaana qaado.
Haddii madaxweyne cid kale noqon lahayd oo aan Siciid Cabdullaahi noqdeen, waxa weeye intuu madaxweynaha ku sasan yahay oo uu ku naxsan yahay baa qof baa waxa weeye Daacish iyo Al-Shabaabta ina soo geli lahayd.
Ninka haliyeysana Soomaali kuma jiro, waana madaxweynaha soo socda ee Soomaaliya.
Afkiisa soo kaxaysto ama dad soo kaxaysto ciidankiisa, dee wax dhibaato aniguma arkaan.
Dee waxbaad is yeeshay, annaga waxnamaada yeelin.
Annagoo gobolkii Bariya oo dhammaystiran waxaanu la dareennahay madaxweynahayaga, waxaan la dareennahay ciidankayaga. Xasan hadduu is yidhi meeshii 0.5-ka iyo 500 shilin baa lagaaga aruuriyey gobolka Bari, haddaa is tidhi Deni hawada ka celi, berri annagoo soconayna baanu ku soo gelaynaa, taa kuwaana qaado. Ciidamada Puntlandna 20 wiil oo diyaarad saaran baad ka cabsatay, laakiin 200 oo wiil.
Soo dhada Kheyre, waxaad daawanaysaan waa qaar ka mid a shacabka reer Puntland oo si weyn u taageeraya Saciid Cabdulaahi Deni. Waxay leeyihiin Xasan Sheekh hawada nagama celin karo, shalay soo idinkama celin. Su-aalaadkaas waa ka jawaabeynaa. Waxaan kaloo ka jawaabi doonaa xaaladii ugu dambeeyey baarlamaanka Soomaaliya oo maanta gacmaha iskula tegey, xildhibaanaad dhaawacantay iyo mucaaradkii oo durbo ku orday wadda ay markaasi wax ku eedeeyeen ay raadinayeen ayagana. Xasan Cali Kheyre soo booqda arkay, waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dagaalada gobolada Salal iyo Awdal ka socdo, ciidamada ugu tiro badnaa oo beesha Ciise oo soo galay gobolka Salal iyo cabsi weyn oo soo wajahday ciidanka Somaliland oo halkaas loo diray, Cabdiraxmaan Cirro oo u safray Imaaraadka Carabta. Arrimahaas ayaan falqeyn doonaa. Barnaamij Sheergareeya Melfo Garsiyo. Waxaan ka hormaraynaa shacabka magaalada Boosaaso iyo magaalada kale ee weliba Garowe ayaa warbaahinta la hadlayay. Waxay leeyihiin Saciid Cabdulaahi Deni lama celin karo, magaalada Muqdisho lagama soo celin karo, waa qalad. Xasan Sheekhna waxa waaye kuwa badanaa usoo dirayna oo intaan ka badan, 20 askari oo soo celiyey, waxaan soo dirayna 200. Horta 20 askari meesha ma joogin, qof walba indhihiisa wax ku arkayay, meeshan 20 askari ma jirin. Midda kale, Sacdi Frimbi oo ah gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka ayaa Garowe laga celiyey. Siciidana shalay markuu hadlaya wuxuu yidhahday diyaaradda meeshay tagtay shidaal ka soo qaadataa, hawadaana laga celiyey. Sacdi Frimbi diyaaradda lagu celiyey weliba iyadoo gargaar bini'aadanimo wada soo hawada laguma celin, Garowe duleedkeeda laga celiyey. Marka taas ma ahayn miya, maxaa la yidhahdaa, shidaal iyadoo hawada ma shidaal ka dhuuqaysa? Waxyaabaha dadka loo sheegaya ka mid tahay. Marka taas waa la yaab. Midda kale, sabano iyo qalabka diyaaradaha droniska looga hortago, dacmu sariic wixii ay qaadan jireen ayaa lasoo qaatay. Qalabka diyaaradaha droniska looga hortago lagu jahwareeriyo ayaa la xirtay. Maxaa daroonaysa Muqdisho droniska looga hortagayo iyo dee maxaa la yidhahdaa waxyaabaha lagu waardiyeynayo iyo sabanada iyo nin walba 20 saban oo dhabarka ku wato, waxaas Muqdisho kama jiraan. Marka filina la jilayaa, waxaa la soo xumeynaa Muqdisho. Waxaan arkaya kuwo kaloo dhahayo ciidamada qaranka soo maaha ciidamada meesha laga soo celinayo. Ciidamada qaranka hadday yihiin, shalay Axmedow kuwaraas Kamboni ku leenahay qaranka ma ahayn miya? Meesha markay tageen dagaal umaysan tegin, ciidamo meesha tegay ahaayeen. Marka ciidan qaran ay ahaayeen. Axmedow qaarna wuu laayay, qaarna diyaarada soo saaray, qaarna xadkeeyo ka tilaabiyey. Ciidamadaas qaran ma ahayn miya? Waxyaabaha la isweydiinaya dadka beenta loo sheegaan kuu sheegaa. Saciid Cabdulaahi Deni markuu gabadhaas hawada ka celinayo ciidan qaran ma ahayn miya? Oo gabadhaas hawada ka celinayo oo dad xildhibaana la socdeen, gabar qaran ay ahayd oo xildhibaan oo weliba kasoo jeeda Garowe laga celiyey. Kasoo gudub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Beledweyne inay degaan soo uma diidin? Fahad Yaasiin iyo Farmaajo soo uma diidin? Oo qalqal iyo khayrahan hadda joogo soo uma diidin? Oo qalqal laguma gelin hawada oo Beledweyne la yiri lama degi karo. Waxyaabaha dadka loo sheegayo iyo barobogaanka iyo wax la xaysinaa la yaabo. Kasoo gudub arrintaasoo dhan, waa kasoo tagna. Baarlamaanka Soomaaliya u imaana maanta buuqa ka dhacay. Gabar xildhibaanada waxay tiri waa lay dhaawacay, booliiskii ay dilay, kana ay dilay. Waashaas wada waxba kama jiraan waay. Booliiska waa la riixaya, ayagoo meesha taagan la riixayay booliiska. Marka dadka buuranaya mid kamid ah ayaa lasoo riixay xildhibaanadii. Xildhibaanadii asoo gadaal gadaal uu fariinaya ayuu xildhibaanadii ku istaagay. Xildhibaanadii maxay taagan tahay? Booliis ay u istaagay, kaamiradana waa loo jeedaa. Marka suurad xumeynta iyo fashilinta dowladnimada iyo waxyaabahaas oo dhan waxa waaye waa wax sumcadda dilayo waay. Marka midaas soo qoraya Trump yaa la tusin, waxaan dagaalkani fowdan awalo no nothing no government ku haye no police ku haye, waxaan yaa la tusinin oo qof soo qoraya. War Trump waxa waaye Ilhaan Cumar ka xanaaqsan mugi Soomaaliya dan gooniya kama laha. Marka xaaladda halkaasay maraysaa. Suurad xumeynta magaca Soomaalida ayaa sii kordhay. Baarlamaanka waxaa waaye inuu fariisto, hadda waa la baajiyey oo kulamada waxaa waaye dibaa loo dhigay, waa laga soo tashanaa la yiri. Laakiin waxaa la rabaa baarlamaan markuu baarlamaan yahay, war dastuurka wax ma laga bedelayo miya? Maya. Xildhibaanada cod ha samaystaano, group ha samaystaano, inta dastuurka wax laga bedelin aad rabto oo diidan hala hadasho, gacanta ha taagto, waa la tirinayaa. Intii ogol dastuurka wax laga bedelna waa la tirinaya. Weligeed caqlibid iyo cod waa laisugu badan jiray, laakiin firimbi biriq biriq biriq, iridaan taaganahay, booliiska riixa, askariga indhaha gala, kana yeela, waxaas xildhibaanimo ah waa ciyaal suuqeen, dad layska soo aruursada waay oo dowladnimo aan waxba ka aqoon. Markaana waxaan dhihi lahaa baarlamaanka ha laga saaro dadka dowladnimada aan ogolayn. Baarlamaanka dowladnimada waa inuu ku shaqeeyaa. Ma dhahay aniga Xasan Sheekh soo rab ha loo yeelo, Ma dhahay aniga kuwan mucaarad seer waxa loo yeelo, laakiin waxaa jira nidaam u degsan dooli ah. Nidaamka dooliga muxuu yahay? 200, 300, 275 xildhibaan soo maaha? Soo fariista. 200 oo xildhibaanaba soo fariistaba. War labadiina boqol in dastuurka lasii wado ma ogoshiin? Maya. Meeqaa gacan taagta? 120 way diiday soo ma haa? 80 ogolaataa, 120 ka cod badisay. Intaasaa lagu kala tago. Laakiin 20 ama 30 xildhibaan baarlamaankii dhan foodo gelinayso oo firimbi la taagan maalin, waxaasi sax ma aha, dowladnimo ma aha, waa suurad xumayn. Haddii aan taas kaga gudubno oo aan aadno gobolka Salal iyo xaaladii ka jirtay, waxaa la leeyahay gobolada Salal iyo Awdal dagaalaa ka socda saacadii lasoo dhaafay. Beesha Ciise waxay leedahay horta hub iyo saanad military oo fara badan soo gaara beesha Ciise, kasoo gaara deegaano kala duwan. Waxayna leeyihiin waxaan kabaha la durmarnay oon tirtirnay oon dhammaynay beesha Samron. Samron waxay leeyihiin, raalahada, Samron waxay leeyihiin beesha Ciise aan tirtirnay oo midna kama noola. Waxyaabahaas horta waa waxyaabo qof walba dhinaciisu ka sheeganayo oo warbaahinta lasoo gelinayo oo laleeyahay ilaa maxaa la dhahaa, qoloba qolada kale ay iskaga riixayso qolada kale waa. Laakiin sida saxda meesha dagaala ka jiro, dagaalada ka jirana waxaa waaye muuqaalada laga helaya aad u yaryihiin. Dadku naga iska dhigeen, aad isku dhameynayaan, warbaahinta lagama arko, haddana dagaaladu waa socdaan. Waxaan marka u sheegayaa beelahan meesha ku dagaalamaya, horta waa laba beelo walaalaha, maanta looma kala sheekeynayo. Xaaladda meesha ay maraysana waa meel xun. Dhimashada iyo dhaawaca shalay maanta soo kala gaaray 40 ay gaarayaan layidhi. Halda welina dagaalku waa socdaa. Aagga Laghaye iyo aagga Xariirad ba rasaasa ka dhacayso. Dagaalkaas socda waa mid dhib badan oo fashil keenaya oo haleynaya magaca maxaa la yidhahdaa dadkaas walaalaha ah ee Soomaalida ah. Waxbadana cid kale ma lahan. Dadka Soomaaliyeed qof kasta baaqbaaq uu iska diraya, laakiin guddi iyo dad isku dhafa inta la diray dagaalkaas joojiya la yiri, kala dhex gala ma jiro. Somaliland meesha annaga ka talinay leedahay, ayadana colaadda in lasii horiyo rabtaa. Wax saxana ma aha colaadda in lasii horiyo, wax fiican ma aha. Markaana waxaan dhihi lahaa dagaalkaasi dadka odayaasha ee nabadoonnada labada beelood ah ha galaana dagaalka si loo joojiyo. Labada beelood nabadoonnadooda go'aan ha gaaraan, warnimay waxaan isku leenaynaa, waxaan isku leenaynaa ha la caddeeyo in la dhaho fiican. Laakiin in la iska dagaalamo, la isdilo, wax natiija ma laha. Ishaanu ku hayn doonaa dagaalkaasi gobolka Salal iyo Awdal labadaba ka socdo, meesha uu ku dambeeyo iyo cidda markaasi la arko inay guuleysato. Halkan ayaan kusoo gudbi doonaa. Ninka Cabdiraxmaan Cirro ahaa horta waxaa la yidhi Somaliland waa laga bedelayaa magaca. Intaan u gelin safarkiisa Imaaraadka, waxaa la yidhi Somaliland magacaan iska bedela, calankan tawxiidku qoran yahana iska bedela, wax kale la imaada la yidhi. Hadda waxay la baxaan la yidhi Jamhuuriyadda Microfia. Microfia waa jasiirad oo ku taalay Greega waagii hore saan umalaynaya. Waxaa loo bixiyay marka Jamhuuriyadda Microfia ayaa loo bixinaya. Waxyaabaha la yaab kale aan arkay ay kamid tahay, bal magaca bedesha oo Microfia la baxa, luuqadana bedesha oo Soomaaliya ka bedesha, waxaa la yidhahdaa koodhka wadankana bedesha, bal waxyaabo badan sameeya. Lacagtii iyo wixiina awalba lacag waa idin bedelneed oo lacag iska ebro oo aan ka dhaafayno Hargeysa Burco haysateen. Waxaa kaloo bedelataan wax alla wixii tasiilaad ah, shirkadaha bedesha, kulli wax walba bedesha, xuduudaha xirta, bal wax sameeyo, dhaqdhaqaaq sameeyo. Microfia waxaa rabtiin la baxe, bal aan idin aragno markaas haddaa luqadda bedelataan oo calanka bedelataan oo magaca maxaa la yidhahdaa aad bedelataan oo Somaliland ka bedeshaan, waxyaabahaas oo dhan bal bedesha. Bal meesha markaas iyo koodhka lagu soo galo wadanka 252 hawada bedesha, wax walba bedesha, bal aan idin aragno. Markaas aan idin dhihi karaa war Somaliland waxbay samaysay. Inta ka horeysa laakiin waxba idinma hayno. Midda kale, Cabdiraxmaan Cirro Imaaraadka Carabta isku sii daayay. Odayga waxaa dhaqaalaana ku dhacda layidhi, wixii oo qaylo ahaa iyo wixii orod ahaa iyo wixii guluf ahaa. Imaaraadka markuu arko inay xaaladda cakiranta lacag ma siiyo. Imaaraadka dhexdooda khilaafa ka dhexeeyo. Afartii nin oo ugu sarreysa oo isku qoys ahaa mid ka mid ah soo booday, wuxuu yidhi: "Warnimayahow, waddamadan Islaamka oo idinka sheeganaya oo 4 ilaa saac fargelinta aad ku haysaan iyo waddamadan Afrikaanka ee nafta aad u keenteen, nimayahow iska daaya waxaasi, aakhirasaag waaye, nimayahow iska dhaafa." Waxaa la yidhi ninkan wuu kibray, waxaa la awooddiisa la yareeyay, awooddiisa, dhaqdhaqaaqiisa iyo hadalka saxaafadda iyo waxyaabahaas oo dhan. Waxaa la yidhi hala yareeyo ninkan, hawada laga saaro, wuu kibirsaya. Saddexdii kale hadda ku amar taagleynayso Imaaraadka Carabta oo see rabaan ka yeelanaya. Marka xaaladdu ma sahlana, dhexda qoyska dhexdiisa hadda khilaaf kasoo dhex jira, qolooyin kale hadda soo kici doono sida la sheegay oo iyaguna xanaaqsan oo diidan ninkaas in awoodiisa la yareeyo oo isla familka boqortooyada Imaaraadka Carabta. Marka Cabdiraxmaan Cirro halkaas kusii daayay, nin walba oo baahdo, ama Axmedow ha dhihin ama Siciidana ha dhihin ama Cabdiraxmaan Cirro ha dhihin, Imaaraadka isku daaya. Waa baahanahay, lacagii dhiib, waa Xasan Sheekh iska celinaya. Boqol waxaa la dhiibo 1 milyan, 2 milyan, waa lasoo ordaa. Wuxuu la imaanaya magaaladii uu kasoo jeedo imaanaya. Markaasuu leeyahay Imaaraadka Xasan Sheekh hala karbaasho, xoogaa lacag inta dhiibo. Wuxuu leeyahay Xasan Sheekh hala karbaasho, dowladnimada hala karbaasho. Shalay wuxuu dhahay Farmaajo hala karbaasho, warbaahinta hala galo. Maalin walba Imaaraad dad u shaqeynaya meel loo moodi karo. Imaaraadka waa la arkay waxay yihiin, dulmiga ay ku jiraan waa la arkay. Dadka u shaqeynayana dee faa'iido ma laha. Waa kuwaas hadda maanta sabanada iyo dabajeexyada iyo maxaa la dhahaa alaabta qaraxyada laga hortago ee qalabka casriga ah la imaanaya magaalada Muqdisho. Arrimahaas oo dhan waxay kutusinaysaa In la doonaynin in wadankan, maxaa la yidhaha, horumar laga gaaro, oo keliya la rabo in la silciyo, qabiil loogu adeego, qolo walba sida rabta ka yeesho. Kuwa hadda baarlamaanka soo xumeynana waa kuwaas meeshii ay ka yimaadeen. Marka xaaladdu ma sahlano. Waxaan leeyahay ummaddan Soomaaliyeed Ilaahay dad khayr qaba ha u bixiyo. Xildhibaanana ma haystaan, dowladnimona ma haystaan, maamul goboleedna ma haystaan, mucaarad iyo muxaafidna sidaanay noqdeen. Xaaladdu marka meel xun ay ku socotaa. In Ilaahay ummad Soomaaliyeed qof toosan iyo dad wanaagsan iyo dad xataa waxaa waye inqilaab ku qabsado Ilaahay u keeno. Sababto waxaa waaye maalin walba lisma haysan karo. Anoo reer hebela, anoo laandheera, anoo intaasaana hebel waxaa leedahay wuxuu yahay dhibaatuu wadaa wadankii halena leedahay. Maya, hebel laandheera waa isdifaacaya, hebel sharaftiisa oo ilaashada. Waa sharafta ilaashanaysa maxay tahay? Imaaraad ba haddaa u tegaysa oo adiga aad Imaaraad iyo Itoobiya hoos fadhido, sharaf maaha taas. Waxyaabahaas oo kale waa waxyaabaha laga dhinto waaye, Soomaalinimada bahdilaya waay. Si walba ahaatee, wix kasoo war halkan isugu doona barnaamij Shargaray meel fog gaarsiinta barnaamijkan barnaamij kulmi doono. Nabadgelyo.